Rabaa inaan baraarujiyo nimankan khawaarijta ah. Qisooyin aad tiibiyaasha ka dhegaysateen oo taariikhiha jira. Nimankaanu weligood intaysan caqabad ku noqon muslimiinta, islaamkay caqabad ku ahaayeen. Waxyaabaha cajiibka oo la sheegood ogtihiin taariikhda waxaa ka mid a, waxay yidhaaheen culummada islaamka ee mu'arikhiinta, sida kama fi lbidaaya wanihaaya wa taarikh Dabari wagayraha min kutub tawaariikh, waxay yidhaaheen: lowla alkhawaariju lasaada alislaamu alcaalama kullah. Waad ogtihiin, saasaa qoran. Maxaa yeelay qarnigii labaad bilowgiisa, 124 bitaxdiid markay ahayd, waad ogtihiin, waxay dhacday baraadu shuhadaa, wuxuu dhaqay 114. Cadadka qur'aanka ayay ku taariikhsantoo kaleeto taariikhdu markeeda hijriga. Cabdiraxmaan Alghaafiqi markii Ilaahay uu doofsaday iyo raggiisii, waxaa lasoo magacaabay markiiba nin la yidhaha Cuqbata ibnu Salool, Cuqbata ibnu Xajaaj Salooli, oo geesi asaguna ahaa, ayaa la wareega macrakadii. Wuxuu kasii dhaqaajiyey meeshii ay joogtay ilaa shimaalu Faransa ayuu geeyey. Dhinacaasna waa taad ogeedeen oo maaragta Talyaaniga lagu sii dhowaaday oo jasiiradii Saqliya ee dhulkaasoo dhan la qabsaday. Halkaas iyadoo maraysay, habaarqabayaasha khawaarijta intay duuleenay Maqrib Alcarabi qabsadeen in badan oo ka mid a magaalada Danjana waxay ka dhigteen caasimad. Markaasay u soo gudbeenay, haddana Dandila soo galeen. Markay ummadda ay jafid ku bilaabeen oo maraakiis ay qabsadeen muhiim aheyd, ayaa amiirulmu'miniinka wuxuu soo amray in ciidamada Faransa iyo Saqaliya ku jira o dhan lasoo saaro si khawaarij loola dagaalamo. Halkaas ayaa futuuxaat alislaamiya ku istaageen. Walidaalika khawaarijta dalka hadda Soomaaliya tobanka iyo dhowrka sane dhibaatada ku haysay, akbaru cadowga adeegsada ee ugu weyn waxaa waaye cadowga ummadda Soomaaliyeed aan u ogolayn dowladnimo iyo amni istiqraar, si uusan batroolka loo soo bixin, si aan nimankaas aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, mutacalimiinta dalkan aysan u camirin, si aan dekadihii dalkan loogu fidin, si aan barwaaqadii loogu gudbin. Dowlado badan oo ciil ka qabaa jira, mukhaabaraad caalamiyaha jira. Awalba waxaan sameeyey, sida la ogyahay, dagaalka Afghanistan lagu sameeyey, Ruushia lagu jibinayay, sida waagi loo sameeyey, waaga halkaasaa lagu raaracdaynaya, hadba meel lagu qabsadaa. Dowlad hadday ku jabaan, inta laga qaada mid kale la geeya, lagu beeraa, sida Ciraaq iyo ka dhacda Suuriya. Ma raba waqti badan inaan qaato. Marka walaalayaal, waxaan rabaan kusoo gebagabaynayaa, maanta waxaan joognaa xilligii dowladda madaxweyne Xasan iyo Professor Xamsana waa ku mahadsan tahay. Waxay isu keentay yani nukhbadii culammadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankoodii caalamka o dhan baa laga keenay. Runtii juhdi weyn ayuu madaxweynaha, ra wasaaruhu geliyeen iyo xukuumadduba. Marka waxaan dhihi karaa waa yowm albayca. Waxaa Sheekh Aawa Suufiyare, Sheekh Suufiyare ayaa cabiro, wuxuu yidhi caamuljamaaca waaye. Ereygaas ra-iisul wasaare qaado. Waxaana bixiyey sheekh oo aqdaabta waaweyn oo culamaa maaragtay duruqa suufiya. Hadda waa la midoobay, hal katlaan culimmadeenna ka mid a kulligeenna hal culamaana. Hadda maanta wixii ka dambeeya sheekha Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Sooma waa culamo noo aniga hoggaano ah. Sheekh Bashiir iyana waa ogolaadeen iyo culimmadeen iyo Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud iyo aqdaabteena oo culamaa salafiyana waa ogolaadeen, iyo akhwaankuna awalba dhexdhexaad iska ahayd, iyagoo xaggay xaggay baa u kala wateen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo maalintii afraad magaalada Muqdisho nooga socday. Gebagabadiisii ayaan joognaa. Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre ayaan soo dhoweynaynaa, iyo golihiisa wasiirada oo noo jooga. Annagoo jadwalkii ku soconayna, waxaan rabnaa halkan inaan uga yeero Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle.